اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ثم خلق للجنة من ذريته أهلا فهم بأعمالها بمشيئته عاملون وبقدرته وبإرادته ينفذون. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii caqiidada ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Risaalatulmudani. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Huma khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, liljannati, jannada lahaanteeda wuxuu u abuuray, min duriyatihi, Nebi Aadam caruurtiisa xaggii xaal ay ka ahaadeen, ahlan, ahal ayuu u abuuray. Fahum, duriyada, caamiluuna, kuwa camal falayaan waa, biacmaalihaa, acmaaliljannati, jannada acmaasheeda kuwa camal falayaan waa, bimashii'atihi, Ilaahay doonistiisa sababkeedayna ku camal falayaan. Wayanfuduuna, duriyada kuwa fulinayaan waa, biqudratihi, Ilaahay awooddiisa ay ku fulayaan, wa biiraadatihi, Alla doonistiisa ay ku fulayaan. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu u abuuray ahal oo ka mid ah Nabi Aadam caruurtii, min duriyatihi, min awlaadihi waa. Jannada ahal buu Ilaahay u abuuray inuu Alle ahalkaasi jannada uu ku maamuuso ayuu u abuuray. Adduunyada markay ku sugnaayeen acmaasha suuban camal faleen. Marka Nabi Aadam caruurtiisa way camal falayaan, jannadu acmaasheeda ay camal falayaan, Ilaahay doonistiisa ayna ku camal falayaan, wayna fulayaan owlaadda Nabi Aadam Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay iraadadiisayna ku fulayaan sidoodaba ya ay ku fulayaan. Waa nusqooyinka qaar waxaa ku sugan huma khalaqa min duriyatihi liljannati ahlan yacmaluun, caamiluuna booskeed waa yacmaluuna bicamaaliha, wa inamaa bimashii'atihi yacmaluun waliiraadatihi biqudratihi yanfuduun, saasaa ku sugan. Wa khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, min duriyatihi, Nabi Aadam carruurtiisa xaggii xaalay ka ahaadeen. Tii hore oo kale raacsay. Waqalaqa, Ilaahay uu abuuray, linnaari, naarta lahaanteeda, ahlan, ahal ayuu u abuuray, min duriyatihi, Nabi Aadam carruurtiisa xaggiina xaalay ka ahaadeen ahalka. Fajacala, Ilaahay wuu yeelay, lahum, duriyadaasi, acyunan, indho uu u yeelay, acyuntoo laa yubsiruuna bihaa, acyunta aysan wax ku arkaynin. Wa aadaanan ayuu u yeelay dhigo, aadaantoo laa yasmacuuna ahalka bihaa, aadaanta aysan waxba ku maqlaynin. Wa quluuban ayuu u yeelay quluub, quluubtoo laa yafqahuun owlaada bihaa, quluubta aysan wax ku maqlaynin. Fahum, duriyadaasi, maxjuubuuna, kuwii la xijaabay waa, bidaalika, madkuurkaas ayaa, cani ilhudaa, hanuunka xaggiisa looga xijaaba. Wayacmaluuna, way camalfalayaan owlaada, biacmaali ahlilnaari, ehlunaarka camaashoodiina ku camalfalayaan, bisaabiqi qadrihi, Ilaahay qadarkiisa kiisa sabqiyey sababkiiina uga camalfalayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddana, Ilaahay Nebi Aadam carruurtiisa wuxuu ahal u abuuray naarta, ahal ka mid a naartuu Ilaahay u abuuray. Qaar waa janno, ehlu janno, qaarna ehlu naareed bay noqonayaan. Qolo saddexaad ma jirto oo dhexaad la yihahda ma jiraa waa. Marka kuwaas ehlu naarka ah indhow Ilaahay u yeelay ay waxba ku arkayninoo xaqa aysan ku arkaynin waa. Dhege ayuu Ilaahay u yeelay ku maqlaynin shayga xaqa ah. Quluub ayuu Ilaahay u yeelay aysanba ayaga quluubtaasi waxba ku fahmaynin oo xaq ay ku fahmaynin. Kuwaasi waa la xijaabay madkuurkaas oo haddaan soo sheegnayaa lagu xijaabay, hanuunkana looga xijaabay. Haddii ayaga indhihii markaasan ay ku arki waayeen xaqa, dhegihii ay ku maqli waayeen xaqa, quluubtan xaq ay ku fahmi waayeen, bidaalika madkuurka fahum maxjuubuuna can ilhudaa, waa hanuunkiiaba arrinkaas looga xijaabay, waa laga xijaabay waa. Haddana way camalfalayaan ehlu naareedka camaashiiyey camalfalayaan, Ilaahay qadarkiisa kiisa sabqiyina ku camalfalayaan waa. Kullu yacmalu calaa shaakilatihi waa warabbuka yaclam. Nin walba shaakiladiisa iyo hay-adiisiyuu ku camalfalaya. Waatii naban xadiidku uu ku lahaa: wa kullun muyasarun limaa khulaq, qof walbana waxaa loo saqiray wixii loo qalqay baa loo saqiray. Wal iimaanu, iimaanka, qowlun, qowl waa, wa camalun, camal waa. Wahumaa, qowlkii iyo camalka, siyaani, laba siman waa, wa nadaamaani, laba isku tixan waa, isku duman, wa qariibaani, labo wa qarinaan, laba isla xidhiira waa. Laa nufariqu, anaga ma kala geynayna, baynahumaa, qowlka iyo camalka ma kala geynayna anaga. Laa iimaana, iimaan, mawjuudun, ma ahaanin mid la helaayo, ilaa bicamalin, camal mooyaan. Walaa camal, camalne, mawjuudun, ma ahaanin, ilaa biiimaanin, iimaan mooyaane. Asaga ya wuxuu yidhi iimaanku waxa weeyaan waa qool, waa camal. Macnaha kalama baharaanba, qoolka iyo camalka kalama haraan. Qofka hadduu yidhahdo Ilaahayaan rumaynayaa, salaadna ma dukanayo, wax laga yeelayo ma aha. Salaadiyaan dukanaya, Ilaahayna ma rumaynayo, idan wax laga yeelayo kalama herayaan, waa wax kala heraya ma aha. Ya marka qoolka iyo camalka laba siman waay oo haddana isku duman, siyaani laba siman waa.
Saas weye. Nusqooyinka qaarna waxaaba ku sugan maca ictiqaadihi biljinaan, qowluhu billisaan wa camalun biljawaarix walarkaan. Saasaaba ku sugneed. Waa nidaamaani, macnaha laba isku duman waa maa yadumu bacduhu ilaa bacdin waa haddana laba xiriiraanan kala helaynin waay qolkii iyo camalkii waa. Annagana kala ma geynayno qolkii camalka, ma kala geynayna annaga. Iimaana maba jiraba haddii camal aanan la helin, camalna maba jiraba haddaanan iimaan la helin. Macnaa saasuu leeyahay waa, saasuu leeyahay waa. Waalmu'minuuna mu'minuunta fil iimaani iimaanka dhexdiisa xaal ay ahaadeen yatafaadaluuna way kala fadli badnaanayaan. Wa mutazaayiduun mu'minuunta way kala ziyaadayaan bisaalixil acmaali acmaasha teeda suuban bay ku kala ziyaadayaan. Haa, saasuu yidhi waa. Walaa yakhrujuun mu'minuunta ma baxayaan bidunuubi bisababi dunuubi dunuub sababkeeda min aliimaani iimaanka oogama baxayaan. Walaa yakfuruuna mu'minuunta mana gaaloowaayaan birukuubi macsiyatin bisababi rukuubi macsiyatin macsi koritaankee sababkii kuma ay gaaloowaayaan. Walaa cisyaana caasin sababkiinane waxa weeyaan kuma gaaloowaayaan. Walaa nuujibu nahbutu annaga ma sugayno limuxsinihim mu'miniinta kooda ixsaan ka sameeyey aljinaana janayaal anaga yacni ma u sugayno. Bacda man bacdigii uma sugayno owjaba ahbata lahu manka annabiyu uu u sugay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Walaa nashhadu annagana calaa musii'ihim waxa weeyaan mu'miniinta kooda xumaanta sameeyey binaari naarna ma ugu marqata kicayno oo ehlu naar waa saas dhihi mayno buu yidhi anaga. Saas wey macnaha. Wuxuu yidhi mu'miniinta iimaanka dhexdiisa way ku kala fadli badan yihiin, iimaankay ku kala tagayaan. Qolobaa iimaankooda ururta ururta sare uu ku sugan yahay, qolobaa iimaankooda dhexdhexaad uu yahay, qolobaa iimaankooda taxta taxta uu yahay. Waa marka iimaanka way ku kala fadli badan yihiin. Iimaanku waxa weeyaan way ku kala fadli badan yihiin. Saas wey. Waatii nabiga xadiis uu ku lahaa: haa, aniga waan rumeeyey, Abuubakarna wuu rumeeyey, Cumarna wuu rumeeyey. Khalqiga intooda kale markii ambiyada Ilaahi iyo rususha laga soo reebo, markii guud ahaantooda acmaashooda hal meel la saara, iimaankooda meel la saara, Abiibakarkiina meel la saaro, la rajax waa tii uu lahaa nabiga calayhi salaamo. Abiibakar iimaankiisa ka raajax noqonayo waa tii uu lahaa. Marka iimaanka waa kala badanaya, waa kala badanaya. Haddana mutasaayiduuna wayuu yidhi. Haa, wahum mu'miniinta mutasaayiduuna waa kuwa kala ziyaadayaan bisaalixil acmaal, acmaasha teeda suusuuban ayaa lagu kala badanayaa. Haddana haa, kulamaa ninka kan acmaasha saalixada uu kaa dheereeyo waa kaa dhow yahay le, mar walba Ilaahu kaaga dhow yahay, waa mar walba waa kaa fiican yahay. Waa mu'miniinta ma baxayaan dunuub ayaga ay sameeyeen sababkii iimaankooda ooga bixi maayaan. Dunuubtuu doono qofka ha sameeyo, sakiiro ama kabiiree, waxa weeyaan iimaanka ooga bixi maayaan. Mana gaaloo waayaan mu'minuuntu shay macsiya hadday ku dhacaan. Macsiyihii ku dhaceen way ku gaaloo waayaan la dhihi maayo. Way caasiyeenoo Ilaah bay ku caasiyeen, way gaaloobeenna la dhihi maayo. Waa annaga ma sugayno, nuujibu nahbutu bimacnaa mu'miniinta kooda ixsaanka sameeyey oo wanaag badanaha annaga jana uma sugayno. Ehlujana waaye annaga dhihi mayno, ma jasminayno macnaa.
Ma jasminayno macnaa saasuu leeyahay. Bacda man awjaba ahbata lahu manka annabiyu, nabiga qofkuu janno u sugay mooyaano, bacdigii anaga qof mu'miniinta janno ma u sugayna waa, laakiin cidda nabiga uu u sugay waan anaga u sugaynaa. Waa xadiiskii 10kii casharta mubashiriin lagu jamcinayo kuu tilmaamaya macnaha, iyo keyrkiisa dad badan jannada loogu bishaariyay wa jiraan ayagoo calaa qaydi alxayaati ku sugan. Ya Abubakar fi ljanna, wa Cumar fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Abi Cubayda fi ljanna, wa Sacdu ibnu Abi Waqas fi ljanna. Waa tii lagu tirinaya xadiiska, waa ya waa tii lagu tirinaya. Ciddaas waan u sugaynaa ahlujanna waay aan leenahay. Maxaa dhacay? Nabigaaba u sugay calayhi salaatu wasalaam. Amaa annaga muslimiinta mu'miniinta guud ahaan kuwooda suusuubanoo saalixiinta ah, annaga dhihi mayno ehlu janno waaye, anaga ma dhihayno, ma jasminayna anaga. Ya waan u rajaynayna baan dhihina anaga. Ya nin fiican uu ahaay inuu ehlu janno Ilaahay uu ka dhigo ayaan rajaynayaa, macnaha aan rajaynaynaa, saasaa laleeyahay, ayaa laleeyahay. Waa mu'miniinta kooda xumaanta sameeyey, haa, oo wax dilaya, wax dhacaya, macsiyo suubinaya, xatooyo suubinaya, wax walba qarabudaya oo stupidka ah, haa, annaga naar uma khayrin uu yidhi sheekh. Ya kii khaliicahay oo laga deeriya ehlu naareedkaasa, ha anaga ma dhehayno macna, anaga ma dhehayno yidhi. Ha bacdama dadka qaarkood isdha hebelow ahlu janna wa kaas naarta dhimashada ka xigtaa, qaar la dhaad arkaysa, ya qaar la dhaad arkaysaa. Waxaasoo dhabarka sax ma ah. Naar looma sugaayo, jannana ma loo sugaayo, dhexdhexaadaa la rabaa, dhexdhexaadaa la doonayaa. Maalin dhow nimaa dhintay oo ciddiisa marka aad u dhibi jiray, wiilashiisa gaar ahaan, dhowr baaba wax ka dhalay, marka aad uu dhibi jiray. Marka dhibkiisa marka bahadoo marka aad maba u raweyn ba asaga, ilmeeda dhan waa buusi jiray. Markaasa tiirab yaa ku dhac, ninkii waa dhintay. Markaasaa tacsida laga soo gudoomiyey, nima tacsidana aadin baa ninka tacsida markaasi iyo dugmada ka qayb galay ayaa marka tagayo. Markaas uu sheekeynay, hay balniyo an waa ka gaari waayey, kawaran balniyo ninkii xaaladiisa enanay ninkaas iya ninkaas wuxuu yidhi ya janna naarta intii godka laga gelin u dhiman uu yidhi, naarta in godka laga gelin lahaa u dhiman uu yidhi. Ya yaabu ooyo yiri ninkaas maku hortay nin maanta Ilaahay u naxariiso dhahataa ma arkaysa. Ya ama ninkaas alxamdulilah inan ehlu naareed waay ninkaas uu yiri, ehlu naareed waay uu yiri. Marka saas sax ma aha, saas lama ogola inaad adiga jasmisaa la diidaya, ya inaad jasmisaa la diidaya. Xumaan walba qofka uu sameeyey ahlu naareed waa inaad dhahdo sharciga ma ogola. Ha ehlu naareed waa qofka inaad dhahda sharciga ma ogolo waa. Ilaahay ugu dambi dhaaf la iska dhe adig, Ilaahay ugu dambi dhaaf iska dhe, saas waa. Nin kale markii aanan cilmigan dhibigu aad u kasay, markaas ana aqoon umuu lihi, laakiin sheekaan ku maqlay, weligii lama kulmin ba aniga ma arkin, sheeko baadiyaha waa. Marka nin oo sida la sheegaaye hadda waa dhintay, inaan wax ka sheega ma ahane, nin aan fiicnayn u ahay sida bulshada dhan ba isku waafaqda, ilaan muslimiintan oo dhulka ku sugan iyo qada dhulka ku sugan maxaa waay? Shuhadaaullahi fi lardi waa markhaatiga Ilahay dhulka ku sugan, waa isugu markhaatiga inuu nin fiican nin inaagtiisa uu kala geeyey, waa kala ordeen, guriga qufulaa la saaray, dhibaato badanaa laga sheegaa. Ha aye, dhibaato badanaa laga sheegaa. Marka ninka aad buu u xanuunsaday, marka muddo dhowr bilood buu xanuun darna hayaa la yir, waa cawaadi jir yaa la yir, waa cawaadi jir. Markaasaa inta badan wuxuu dhahay nin madowna igu fadhiisanayo ma iga qabatiino ya halantay may ninkaa mooqabadaaso uu dhihi jiraa la yiri, ya cawaadkiisa yeeri jiray dadka wayfayda ku hadlaano waa wayda waa lagu dhabaa. Markaasa wuxuu dhihi jiray koy koy halantay koy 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 may ninkan mooqabadaaso, ninkan wiinkan fir moonkan oo fadheedoy more arabaaba una wal aragoyna balle gabadha dhihidayaa la yiri. Marka Ninkaasaa lagu imtixaamay. Marka ugu dambeynta waa dhintay. Markuu dhintay, marka baadiyan kusoo maqlay. Ha, markuu dhimana xitaa baadiya inaan joogan umalayaaba. Markuu dhimanaya xitaa baadiya inaan kusugnahay umalaya. Markaasa magaalkan soo baxay. Marka waa imaadayo maalin jimciidoo tahay. Markii anan wadaada oo anaga isnaqaano waxaan ku kulannay masjidkan ku kulannay salaada jimcad. Markaan kasoo baxnay kadib banaankan ku sheekaysanay. Markaasa anan hadalla baan isku soo qaadnay, tacsidii waxbaa is wareysaniye. Ha, ninkii anan xiblu ahay waa dhintay. Markii anan ha waa ka warqabayo marka alxamdu, laakiin ninkaas khayr ma laga sheegin, xaalkiis ma fiicneen, waxaan kusoo maqlay wax fiican ma aheenaan. Markaasa wuxuu yidhi, ninkaas anaa aqaanayo yidhi, ninkaas nin fiican ma inuu yidhi, ana naftirkiiba gacan yaran u ahayuu yidhi, nin wax qarbudayo ayo ninkaas. Saacadda waxaan u malaynayo yidhi, dhulkana ma joogo, cirkana ma jiro, dhexda soo laadlaadayo dhexda. Bismillaahi raxmaan, wax loola yaabo, laa xawla walaa quwata. Ninka saacadda wuxuu yidhi samadan ma jiro yidhi, dhulkan ma joogo, dhexdan oo kasoo laadlaado yidhi saacaddan ya. Markaas ninkaas nin fiican ma inuu yidhi, nin fiican ma inuu yidhi ya. Markii marka qofku xumaan walba uu sameeyo kula ahlu naar inaad dhahdo sharciga ma ogola ya. Ilaahay wuxuu ku suubsanaya asaa ku suubsanayo. Hadduu doon Ilaahay iska cafiyo, hadduu judbayna ha judbay, naar ha ku tur ya. Marka adiga alxamdulilah inan ahlujan way hadhiin, ahlu naaradna way hadhiin. Waan u rajaynaa inaad tirahda la doonayaa. Waa alqur'aanu kalaamu Allahi caza wajal. Iska joog meesha, wabillahi tawfiiq.